تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka barashada Qur-aanka Kariimka ah ee aada uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum. Barnaamijkaas oo aanu ku baranno axkaamta akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, axkaamu tilaawa ama tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah, annagoo laba dhinacba xoogga saarayna, tadbiiqintii iyo in Qur-aankii la akhriyo oo loo akhriyo qaab saxa, iyo axkaamta keenaysa in Qur-aanka si dariiqo saxa loo akhriyo oo axkaamu tajwiidka ah inaan wax ka baranno. Sidii caadada noo ahayd, insha Allahu tacala, waxaan ku bilaabi doonaa akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu soo bilownay Suurat Lmulk, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay waa noo fududeeyey, waa noo dhammaatay. Waxaan ku guda jirnay Suuratu Alqalam, Suuratu Nuun, ayadan insha Allahu tacaala maqtaca labaad ka bilaabaynaa. Waa darsigeeni sideedaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo noona fududeeyo barnaamijkan. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa qiraa'ada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa maqtacii labaad ama qeybtii labaad ee Suuratu Nuun ama Suuratu Alqalam. Axkaamta ku jirta qaabkan u akhriyey waxaad kala baxaysaan ama aad ka faa'iideysaan xarafka la weyneynayo, xarafka la yaraynayo, madka inta la dheeraynayo, inta waxaa weeye madka dabiiciga la akhrinayo, nuunka iyo miimka shadan inta la qunaynayo, axkaamta noocaas oo kale ah. Haddaan insha Allahu tacaala u gudbo axkaamu tajwiidka, inta insha Allahu tacaala ay dadweynuhu naga soo wacayaan, waxaan kasii wadaynaa Axkaamtii tajwiidka oo aanu bilownay, axkaam annuun assaakina watanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta axkaamteeda. Waxaanu soo tacriifinay oo soo qeexnay maxaa la yidhahdaa nuun reeban. Waxaanu ku sheegnay inay nuunta reebani tahay nuunta aan xarako lahayn, aan xarakaysnayn, kordhig aan lahayn, hoos dhig aan lahayn, godaal aan lahayn. Tanwiin waxaan ku soo sheegnay nuun kelimadda aakhirkeeda raacaysa, u raacaysa ku dhawaaq ahaan, fii xaalati alwaqfi marka lagu istaago aan lagu dhawaaqayn, soo ma jeedid, aan lana qorayn, kitaab ahaan aan la qorayn. Talxaqu aakhir alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Waxaan sidoo kale soo sheegnay marka tanwiinta lagu istaago iyo axkaamta ay kala leedahay. Waxaan nidhi hadday tanwiintu tahay tanwiin kordhigan oo laba kordhiga, waxaan ugu dhawaaqaynaa markaan ku istaagno alif oo kale, xakiima baan odhanaynaa. Xakiiman meeshaan odhan lahayn, markaan ku istaagno waxaan odhanaynaa xakiima. Amaa laba hoos dhigga iyo laba godaalka ayaga waxaan ugu dhawaaqaynaa xarafka waan reebaynaa. Xakiimun oo kale maalan markaan ku istaago xakiim buu noqonayaa. Xakiimin haddaan ku istaago xakiim buu noqonayaa. Miimkii waan reebaynaa labada jeer. Laakiin markii alif ama laba fatxatayn aan ku istaagno waan reebaynaa, alif ziyaadaha baan ku reebaynaa, xakiima baan leenahay. Xarakada tanwiinta waxaan soo sheegnay markay tanwiintu maftuuxa tahay laba kordhigan inaan laba kordhig inaan dusha ka saarayno, hadday hoos dhigan tahayna laba hoos dhig, hadday godan tahayna laba godaal. Culimadu saas ayay ku qeexeen, calaamadaasina siiyeen raxmatullahi calayhim. Sidoo kale waxaan ka soo jawaabnay axkaamu nuuni saakina wa tanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta markay ka daba yimaadaan 28-ka xaraf ee hijaa'iga ah ee carabigu uu leeyahay, axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamtaas waxaan soo sheegnay cadadku tiradoodu inay ahaayeen afar xukun, afartaa xukun oo kale ah alidhaar, alidqaam, aliqlaab, alikhfaa. Afartaas ayaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa mid walba inaan qeexno. Maxaa idhaar la yidhaahdaa? Maxaa idqaam la yidhaahdaa? Maxaa iqlaab la yidhaahdaa? Maxaa ikhfa la yidhaahdaa? Mid kastana imise xaraf buu leeyahay? Halkaasaan insha Allahu tacaala ka qaadanaynaa. Waxaan sidoo kale aan usbuucii xalaqadii hore soo qaadanay idhaar maxaa la yidhaahdaa, axkaamtiisu maxay tahay luqatan wa istilaaxan maxaa la yidhahdaa, xuruuftiisu waa imisa baan ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay in xuruuftiisu ay lix xaraf tahay, idhaarkana lagu magacaabay idhaar xalaqi, soo ma jeed, ama idhaar xalqi. Idhaarka xalqiga maxaa xalqi loogu magacaabay? Maxaa yeele xuruuftiisoo dhan baa waxay ka soo wada baxaan xalqiga iyo dhuunta. Sidoo kale waxaan sheegnay sababta idhaar xalqigaahi uu u yimid oo qunnada loogu diiday. Idhaarka waxaan nidhi waa in xarafkii makhrajkiisii nuunkii reebnaa, xarafkii mudharka ahaa oo la muujinayey, in laga soo saaro makhrajkiisii iyo meeshuu ka soo baxayey isagoon wax qunnaa lahayn. Maxaa sidaa loo yeelay? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sidaa loo yeelay maxaa yeelay nuunta iyo xuruuftan xalqigaa waa kala fog yihiin. Nuuntuna waxay ka soo baxdaa daraf allisaan, carabka foodiisa ay caaradiisa ayuu ka soo baxaa markii lagu qabto athanaaya alculyaa maca allitha, maxaan ku rahdaa, dhabxanaga marka lagu qabto nuun nuun, baynamaa xuruufulxalqigu ay ka soo baxaan dhuunta. Makhrajkoodii baa kala fog, sifooyinkoodii baa kala fog, wahaakada. Sidaasaa keentay marka inaan la isku idqaamin ama la isdhexgelin ama aan gunno loo samayn oo ay noqdaan laba shay oo kala waxa weye la kala caddaynayo. Waxaan sidoo kale soo muujinay, aan soo sheegnay maraatibta uu leeyahay. Waxaan nidhi waxaa ugu idhaar adag alhamzatu walhaa marka la idhaarinayo, maxaa yeelay ayagaa ugu fogaansho badan. Soo aqsaa alxalq, xalqiga meesha ugu fog ayay ka soo baxaan. Waxaa darajo ahaan ku xiga oo darajo dhexe ah alcaynu walxaa, oo ayagu wasat alxalq ka soo baxa, dhuunta bartamaheeda ka soo baxa. Alghaynu walkhaa baa ugu soo sokeeya oo ugu sahlan, maxaa yeelay ayagu waxay ka soo baxaan adnaa alxalq, waa meesha ugu dhow carabka ayay ka soo baxaan. Waxaan ku guda jirnay oon jeclayn inaan amhilo ka bixinno. Tusaalayaal haddaan soo qaato, waxaan jeclahay inaan caddeeyo nuunta reeban iyo xarafka Xarafka idhaarka, xuruuful idhaarku hal kelimadu way wada dhici karaan, laba kelimadoodna way wada dhici karaan. Ama tanwiintu iyadu haddee waxay ugu dambaysaa kelimad bay ugu dambaysaa, waa xarafka ugu dambeeya kelimadda. Xakiimin, soo ma jeedid? Xakiimin. Sidaa daraaddeed nuunta reeban iyo xarafka mudharkahay ama xuruuful idhaarku kelimadu way wada dhici karaan. Tusaale, minhaaja, minhaaja waa nuun reeban, waxaa ka daba yimid xarafka ha ayaa ka daba yimid, waa minhaajan, kelimad bay wada dhaceen. Alminhaaj waa hal kelimo oo carabi ah, soo ma jeedid? Waxaa ka mid ah inxar, fasalli lirabbika wanxar. Nuuntaa reeban iyo xarafka xa'daahi hal kelimad bay wada dhaceen. Sidoo kale laba kelimadoodoo kala duwan bay isugu imaan karaan. Tusaale, in huwa, nuun reeban, ha baa ka daba timid. In waa kelimad, huwana waa kelimad, waa laba kelimadood oo kala baxsan. Faman xaajaka, faman waa kelimad, xaajakana waa kelimad kale. Tusaalayaasha marka alhamza oo kale haddaan soo qaadano, yan'awna, yan'awna fi kalima waaxid ay dhaceen. Yan'aa waa ficil carabiga la yaqaan, waa hal kelimad. Nuuntii reebnayd iyo hamzadii kelimadaasay wada dhaceen. Yan'aa baan odhanaya, meeshii qunnadii waan ka saarayaa, qunno ma leh. Yan'aa, yan'aa, yan'aa. Haddii ay kalimatayn dhacaan, min ahli lkitaabi, min ahli, min waa kelimad, ahlina waa kelimad, waa nuun reeban, maxaa ka daba yimid? Hamza. Nuunta waan muujinayaa, min ahli. Ha la ogaado xarafka la muujinayo xarafka idhaarka ma aha, xuruuful idhaarka ma aha, ee xarafka la muujinaya waa xarafka nuunta reeban ama tanwiinta nuunta ku jirta wey ayaa la muujinaya. Markay tanwiin tahay oo kale, kufuwan axad, kufuwan waa kelimad, axadna waa kelimad. Maxaa tanwiintu aakhir alkalima ayay dhacdaa. Waxaan odhanayaa kufuwan axad. Tusaale kale, haada oo kale haddaan soo qaato, minhaajan, in huwa, salaamun hiya, salaamun hiya, soo ma jeedid? Salaamun waa kelimad, hiyana waa kelimad. Waxaan samaynayaa waan tanwiinta nuunta ku jirta aan muujinaya, salaamun hiya. Axkaamtaas ama xukunka la yidhahdo idhaarku dadka qaarkood waa ay ku talax tagaan oo aad bay ugu fogaadaan, ilaa mararka qaarkood la moodo sakta qofku inuu min ahli lkitaabi. Haddaa saa u aamusid oo min ahli lkitaabi aad tirahdid, saktaa gelisid. Saktaduna waa waqfi yara oo qofku ku istaagayo erey kelimadda aakhirkeeda, nafas badanna uusan qaadan ama nafas uusan qaadanayn, uusan neefsanayn. Min ahli lkitaabi. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay iyadoo qunadii laga fogaanayo aan la qunaynayn in labadii shay la isku akhriyo. Soo ma jeedid? Salaamun hiya, salaamun hiya, salaamun hiya. Soo ma jeedid? Waa sahlan tahay, wax dhibaataana male. Haddaan ka sii gudbo oo aan insha Allahu tacaala u gudbo darsiga maanta insha Allahu tacaala, waxaan guda gelaynaa xukunka labaad ee axkaamta annuun asaakina watanwiin. 28kii xaraf lix xaraf baa tegey, waxaa lahaa alidhaar. Maxaa inoo soo haray? 22 xaraf. 22ka xaraf lix ka mid ah waxaa yeelanaya xukunka la yidhahdo alidqaam. Alidqaam, alidqaam culimadu ama luqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa shay shay la dhex geliyey, gaar ahaan mathalan lijaamka bahalka la yidhaahdo oo ah xakamaha faraska afka loo geliyo ama dameerka afka loo geliyo. Soo ma jeedid? Adqamtu lijaama fii fami alximaar, waxaan geliyey lijaamkii baan waxaan geliyey afkii dameerka. Soo ma jeedid? Ama afkii faraska. Waa shay shay la dhex geliyey. Waxaa kuu soo haray istilaax ahaan culamaa tajwiid waxay u yaqaanaan xaraf xaraf in la dhex geliyo oo ay noqdaan hal xaraf oo waaxid ah oo carabku uu hal mar ku dhawaaqayo. Yartaficu lisaanu cindahu irtifaacan waaxidan, hal mar dhawaaqeeda carabku uu kor ugu qaadmayo. Ibnuljazari raxmatullahi calayhina wuxuu ku fasiray in eraygii labadii xaraf loogu dhawaaqo Xarafka dambe ee haaniga ah qaabkii loogu dhawaaqi lahaa. Tusaalayaashan insha Allahu tacaala ka arki doonaa, tusaalayaasha ayaan ka arki doonaa. Idqaamkaasi marka nuuntii reebnayd iyo tanwiinta nuunta reebana ku jirta baa waxaa la dhex gelinayaa waxa waa maxay? Xarafkii. Xuruufta marka idqaamka nuuntii waan fahanay, waa xarafkii koobaad reebnayd. Xarafka ka daba dhacayaahi waa xuruufu lidqaam. Xuruufu lidqaam culummadu raxmatullahi calayhim waxay ku sheegeen inay yihiin lix xaraf. Waxaa lagu soo koobaa kelimadda yarmaluuna. Yarmaluuna, yarmaluuna waa yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Soo ma jeeda? Waa lixda xaraf, waa yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun, lixda xaraf wey. Lixda xaraf markii ay daba dhacaan oo ay kadib maraan nuun reeban ama tanwiin, waa la idqaamayaa, waa la isdhex gelinayaa. Nuuntii waxay dhex gelaysaa xarafkii dambe ilaa ay hal xaraf oo kala noqdaan. Soo ma jeedi? Idqaam ayaa la yidhahdaa. Idqaamku qaybuu leeyahay, laba qaybood weeye. Idqaamka qaybta koobaad waxaa la yihahdaa idqaamun bigunna, waa idqaam gunna iska leh. Yacni labadii xaraf markii la isdhex geliyo oo ay hal xaraf noqdaan baa marka lagu dhawaaqayaa gunnana lala imaanaya. Gunnadu waa codka macaane sanqaroorka ka soo baxaya ee nuuntu ay leedahay, nuunta ayaa sifa ahaan u leh. Soo ma jeedin? Algunna waxaa iska leh nuunta iyo miimta ayaa iska leh. Gunnadaas qismiga koowaad waxaan ku magacawnay alidqaam bigunna. Gunnuu leeyahay. Maxaan alidqaam bigunna ugu bixinay? Maxaa yeele gunna la socota markii lagu dhawaaqayo labada xaraf ee la isdhex gelinayo. Lixdii xaraf baanu kala qaybinaynaa. Afar xaraf oo ka mid ah waxaa iska leh bigunna. Afarta xaraf waa yaa, miim, waaw, nuun. Afarta xaraf waa ama lagu soo kooba yuuminu, yuuminu. Soo ma jeedin? Waa ya, waaw, miim, nuun. Marka lagu dhawaaqayo waxaa la samaynayaa, waa la gunnaynayaa. Soo ma jeedin? Tusaale, wamaa lahum min duunihi min waal. Nuun reeban oo wow ay ka daba timid wey. Min waal, min waal. Soo ma jeedin? Nuuntii un waxaa ka sifadii unbaa hartaye, asal ahaantiisii isagii waa la waayey. Walidaalika nuuntii markii ay dhex gashay wowgii, markay dhex gashay gunnadii baa daliil u ah halkaasi inay nuun ku jirto. Gunnada ayaa daliil u ah oo ku tusaysa halkaas in ay xarafka wow nuunku uu ku jiro gunnada. Soo ma jeed? Nuunku isagii asal ahaantiisii waa tegey oo xarafkii kale la dhex geliyey, laakiin maxaa daliil iigu ah in halkaasi nuun ku jirto? Maxaa daliil iyo tusaale iigu ah? Gunnada meesha ku jirta. Lidaalika idqaamka noocaas oo kale waxaa leeyahay idqaam naaqis, idqaam naaqis ah. Maxaa yeelay idqaam dhammaystiran ma aha oo xarafkii weli muuqaalkiisii waxbaa ka sii muuqda. Xarafkii muuqaalkiisii tilmaamihiisii baa wax ka sii muuqdaan. Tilmaantaasina waa maxay? Waa gunnada. Walidalika waxaa leeyahay idqaam dhammaystiran maaha waa idqaam naaqis ah. Shayga isdhexgelin haddii la yidhaahdo waa in si fiican labadii shay isu dhex galaan. Labadii shay way isdhex galeen, laakiin wax unbaa ka muuqda xarafkii hore, nuuntii. Soo ma jeed? Wax unbaa ka muuqda. Walidaalika waxaa lagu magacaabay idqaam naaqisa. Idqaamka kale waa idqaam kaamil ah oo dhammaystiran. Waxayna wuxuuna leeyahay laba xaraf. Labada xaraf waa ra'da iyo laamka, waa ra'da iyo laamka. Ra'da iyo laamka markii nuunta reeban lagu idqaamo si fiican baa loo dhexgelinayaa, wax raadana meesha ku harimayo. Walidaalika waxaa la yidhi waa idqaam naaqis, waa kaamil ah, idqaam dhammaystiran weeye. Maxaa yeelay xarafkii wax raad ah oo meesha kaga haray ma jiro, xarafkii kada si dhammaystiran loo dhexgeliyey wey. Walidaalika waxaa lagu magacaabay idqaam kaamil ah baa lagu magacaabay. Walaalayaal, Idqaamka kaamilka laba xaraf buu leeyahay, waa xarafka laam iyo ra. Soo ma jeedin? Tusaale, min rabbik, min rabbik, nuuntii waxaa la dhexgeliyey si rasmiya, waxaa loo dhexgeliyey ra'dii. Waxay la mid tahay markaad qoraysid miim inaad qortid hoos dhigan mi, ra'dana aashadid, min rabbika. Soo ma jeed? Min rabbika. Nuuntii marka wax raad ah oo ka haray ma ay jiraan. Soo ma jeedid? Tanwiin ahaan iyadoo laamah, waylun likulli. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax un ka reebaan waylun likulli, waylun likulli, oo qunno ay u sameeyaan. Arrinkaasina sax maaha. Idqaamkani waa idqaam dhamaystiran oo kaamil ah. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay qunnada in, maxaa yeelay bigayri qunna baa lagu magacaabay, qunna ma leh, qunna la'aan weeye, kaamil baa lagu magacaabay, si fiican bay labadii xaraf isku dhex galeen. Sidaa daraaddeed walaalayaal, khaladaadka dhaca ayay ka mid tahay in mararka qaarkood waxaa weeye xarafkii qunnadii ay muuqato. Usbuucii hore waxaanu soo qaadanay tusaalayaal laga yaabo in arrinkaas uu ka muuqanayo. Soo ma jeedin? Arrinkaas marka waa in qofku uu ka feejignaado oo uu iska jiro si laamka ay waxa weye qunna aysan uga muuqan, ra'dana qunna aysan uga muuqan. Weliba laamka marka la idqaamayo ayay badanaaba dadku waxay soo geliyaan qunno yara geliyaan. Casharkeennii hore haddaan isku dayno inaan wax un ka soo saarno ka mid ah idqaamka, waxaa hadda ii muuqda an kaana daa maalin wa baniin, daa maalin wa baniin waa laam tanwiin leh oo uu ka daba dhacay, daa maalin wa baniin. Soo ma jeedid? Waxaa sidoo kale ii muuqda idqaam bigayri qunna oo qunna aan lahayn, mannaacin lilkhayri, mannaacil cil lilkhayri. Haddii aad tidhaahdo mannaacin lilkhayri, cin lilkhayri, nuuntii meesha ay ka muuqataa, sidaasna sax maaha. Wahaakada baa ardayga looga baahan yahay in uu tadbiiqiyo oo uu isku dayo cashar kasta oo aan qaadanno inuu ka raadiyo axkaamtii aan soo qaadanay ayaa loo baahan yahay, si uu markaa tusaale dhabah uu uga helo axkaamtii uu soo qaatay. Walaalayaal, marka idqaamka markaan ka warramayno, idqaamku hal shardi buu leeyahay in idqaam la yidhaahdo. Marka nuun saakina oo tanwiin aan marayno, tanwiinta halkaa iga dhig, laba kelimadood bay dhacaan tanwiinta iyo xarafka ka dambeeyahay. Laakiin nuunta reeban waxaa shardiya idqaamka in ay laba kelimadood dhacaan, in ay laba kelimadood dhacaan oo laba kelimadood oo kala go'an ay dhacaan. Haddii ay hal kelimad isugu yimaadaan nuuntii reebnayd iyo xarafkii, haddii hal kelimadood isugu yimaadaan, idqaam ku samayn mayno, isku idqaami mayno, isdhexgelin mayno labadii xaraf ee nuuntii waan muujinaynaa, nuuntii waan muujinaynaa. Maxaa arrinkaa culimmadu u sameeyeen? Maxaana tusaale u ah? Tusaalayaashan ku hormaraya. Tusaalayaashu waxay badanaa qur'aanka afar kelimadood bay ku soo aroortay. Afartaa kelimadoodna waa nuun reeban oo wow ka daba dhacday ama nuun reeban oo ay ka daba timid. Soo ma jeedid? Intaasay ku soo koobmayaan waaw iyo yaa. Kelimadda koowaad waa dunya. Dunya, nuuntu waa reeban tahay, ya baa ka daba dhacday. Dadku badanaa way ka kudsoomaan iyagoo idqaamkii wax un ka soo akhriyey buu qofku soo maraya, dunya buu leeyahay, dunya, dunya, saxna maaha. Soo ma jeedid? Kelimadaasi waa ya. Qinwaan, qinwaan waa nuun reeban oo waxaa ka daba yimid waaw. Qinwaan waan idhaarinayna insha Allahu tacaala. Qadar yar oo nasashaa baan qaadanayna, kadib aan isu soo noqonayna. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
يا أهل القرآن.
Kitaabka Ilahay la qabsado, raacitaan kitaabka Ilahay la raaco, in isaga lagu dhaqmo, waxaasoo dhan waxaa ka imaaday in markaa iyada kitaabka Ilaahay lagu dadaalo. Waa kitaabka lagu cibaadaysto, ma aragtay, akhriskiisa, ee salaadaha lagu tukado, ee Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa loogu dhowaado. Waa dukumiintigii islaamka.
Waa dukumiintigii islaamka, waa cinwaanka risaaladii Nabi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa sirta sharafta iyo majdiga hadihi alumma, huwa kitaab ullahi subxaanahu wa tacaala.
يا أهل القرآن.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaanu ku guda jirnay axkaamtii annuun saakin wa tanwiin, gaar ahaan xukunka alidqaam. Idqaamka walaalayaal waxaan nidhi hal shardi buu leeyahay, weliba marka nuunta reeban iyo xarafku ay iska daba yimaadaan inaysan hal kelimad wada dhicin. Hadday hal kelimad isugu yimaadaan, waxaa ka imaanaya halkaas in idqaam uu iska bedelo oo uu idhaar noqdo ayaa ka imaanaysa. Tusaalena waxaan usoo qaadanay afar kelimadood. Afartaa kelimadood waxaan nidhi addunyaa waa lambar 1, qinwaan waa tusaalaha labaad ama kelimadda labaad, qinwaan waa nuun reeban oo ay daba dhacday, sinwaan waa iyadoona nuun reeban oo uu daba dhacay ah, iyo bunyaan waa nuun reeban oo ay daba dhacday. Idan tusaalihii koobaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka barashada Qur-aanka Kariimka ah. Maanta waxaan akhrinaynay maqtacii labaad, qaybtii labaad ee suuratu Alqalam. Waxaanu ka bilownay sanasimuhu cala alkhultuum, waxaan geynay casaa rabbuna an yubdilana khayran minha inaa ilaa rabbina raagibuun. Kusoo dhowow.
Ku dhawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Madka xoogaa isku day, madka xoogaa isku day, haddaysan nafasku uusan kugu yarayn ama nafsigu uu fataafa calayha taa'ifun min rabbik.
فأصبحت كالصريم. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم.
Faasbaxat kaasariim, faasbaxat kaasariim.
فنادوا فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamaa ra'awha, falamaa miimku waa shadan yahay.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Qaaluu inna, meel kastoo aad calaamadda madka ku aragtid dheere insha Allah.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Ma isku dayi kartaa? Qaaluu innaa ladaaluun. Qaaluu halkaa mad baa ku jira, soo calaamaddii madka ma aragtid?
قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. أقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Yaa waylanaa innaa haajir.
عسى ربنا أن
Qaaluu yaa waylanaa.
يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Xasbuki, baaraka allahu fiik. Haye, yaa kale? Baaraka allahu fiikum. Waxyaalaha runtii mulaaxadaadka waxaa ka mid ah ardaygu markuu mubtadi yahay oo uu ama tajwiidka wax uga bilaaban yihiin, waxaa fiican madka ama ha noqdo mad jaa-is ah ama mad waajib ha noqdo, madku munfasil ha noqdo ama muttasil ha noqdo, labadaba inuu dheereeyo si uu ugu tababarto muduudda. Sidaas ayaa wanaagsan. Haajira, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, tilaawadooda aad bay u fiicnayd. Mulaaxadadaas ah madadka Ku saabsan ayaan insha Allahu tacaala ku dhiirigelinayaa iyo daawadayaasha dhammaantood. Haddaan halkaa ka sii wadno walaalayaal, idqaamkii waxaan u kala qaybinay idqaamun bigunna iyo idqaamun bigayri gunna. Waxaan soo sheegnay idqaamku inuusan maftuux ahayn oo mar walba aysan maftuux ahayn. Mukaalamo kale insha Allah waciid kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow Caaisha barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
Id aqsamuu, xoogaa qaafkaas ma qalqalayn kartaa? Id aqsamuu.
إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Xarafka da'da Caasha.
فأصبحت
Baaraka Allahu fiiki. Taa'ifun, taa'ifun.
طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم تنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم فاعلين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين.
Xardin qaadiriin.
فلما رأوها
Waqadow calaa xardi.
حرد قادرين على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Xada reeb, xada qalqalaha gelin.
قال أوسطهم
Bal naxnu maxruumuun.
بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها.
Xasbuki, baaraka Allahu fiik Caasha.
عذاب
Aayaddaa dhammeeya keliya.
كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wala cadaabu wala cadaabu
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Baaraka Allahu fiik Maryam, kusoo dhawow adeer. Calaykum assalaam waraxmat ullah. Fadali, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقسموا على بلوناهم كما
Telefishinka miyaa u yara dhowdahay Maryam? Xoogaa telefishinka ka yara fogow ama iska gaabiya telefishinka. Haye, wad, bismillah.
بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمونها
Layasrimunnaha.
يصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليهم طائف
فطاف عليها.
فطاف عليها طائف من
من ربك، من ربك،
ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين
أن اغدوا، أن اغدوا على حرثكم،
على حرثكم، أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. فغدوا على حرثهم قاعدين. فلما رأوها
Runtii aad baan uga xumahay, uga xunnahay telefoonka codkiisa oo aada u hooseeyey. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Maryan inay nala socon doonto xalaqaadka soo socda. Waxaan halkaa kasii wadaynaa insha Allahu tacaala axkaamtii. Qofkii u fiirsada axkaamta tilaawada, axkaamtii hadda aan soo qaadanay qaybo badan oo ka mid a ayuu halkan ka arkayaa. Hadda waxaa ii muuqata anlaa yadkhulannaha alyawma, anlaa waa nuun reeban, laan baa daba dhacday, anlaa baa la odhanaya, anlaa. Subxaan Allah, yani culimmada musxafka qoray si cajiiba ayay uga baaraan degeen axkaamtaas Qur'aanka Kariimka ah. Idqaam bigayri gunnaha ama kaamilka ahi waxay u sameeyeen xarafka inay shadaan, jazaahum Allahu khayran, baynamaa bigayri gunnaha aysan bigunnaha aysan wax shada saarin maadaama uu naaqis yahay. Bigayri gunnaha oo kaamilka ahna shad bay saareen. Haddaan halkaa kasii wado, waxaan maraynay walaalayaal kalimaadka qaarkood oo Qur-aanka ku soo arooray oo asal ahaan qaacidadii loo dejiyey idqaam ah, laakiin shardigii ahaa inaysan hal kelimadooda dhicin ku haray. Idqaam bay ahaan lahaayeen, laakiin shardigaasaa reebay, shardigaasoo ah idqaam ma noqonayo haddii ay hal kelimadooda dhacaan nuuntii reebnayd iyo xarafkii kale. Soo ma jeedid? Arrinkaas ayaa reebay oo ka saaray idqaamnimadii, waa la idhaarinaya. Dunyaa, qinwaan, sinwaan, bunyaan, saasaa loogu wada dhawaaqaya. Wax qunaana ma leh, wax idqaamana ma leh. Culimadu waxay yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim jazaahum Allahu khayran, maxaa sidaa loo yeelay? Waxay yidhahdeen waxaa sidaa loo yeelay baqid laga baqayo in loo maleeyo xarafkaasi inuu yahay xaraf mukarar shadan. Wicid kale ayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka barashada Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا
أصحاب الجنة، أصحاب الجنة بعد كردك. بارك الله فيك.
أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين قالوا إنا أولئك لضال.
وغدوا شادية، وغدوا على حرد قادرين كسو عليه.
وغدوا على حرد قادرين قالوا
فلما
رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
قالوا سبحان ربنا. Shaadiya khadkii ayaa ka go'ay oo naga soo wacaysay dalka Yemen. Axkaamtii insha Allahu tacaala inta aan wicid kale sugayno, axkaamtii ayaan halkaa ka sii wadaynaa. Afartaas eray, addunya, bunyaan oo ya nuun reeban oo ya ka daba dhacday ah, sinwaan iyo qinwaan oo nuun reeban oo wow ka daba dhacay ah, xarfka waawga. Afartaa kelimood haddaa Qur-aanka ku aragto, idqaam ma ahe, waa idhaarinaysaa, ma idqaamaysid, waa idhaarinaysaa. Culimmaduna waxay sababta ku sheegeen, waxaa laga baqayaa maadaama ay hal kelimad dhacday in nuunkii iyo wowgii markii la isdhexgeliyo loo qaato kelimadda asalkeedu wow shadan inay tahay oo asalkeedu yacni xaraf mudaacafa inuu yahay. Soo ma jeed? Asalkuna xarafku mudaacaf maaha, wowgu waa hal waaw keliya ee nuun reeban iyo wow la isdhexgeliye wey. Si iltibaaskaas ama aan la isugu khaldin, talow kelimadan maxaan ku idhahdaayey ama isimkani ma wuxuu ka yimid shadka la saaray wowgu, ma wuxuu ka yimid nuun la reebay oo wow lagu idqaamay, mise waaw mukarar ahoo mudaacaf ahoo? Maxaa yeele shadku laba xaraf weeye, xarafka shadani waa laba xaraf, xaraf reeban iyo xaraf kordhigan oo la isku shaday weeye. Idan si aan iltibaaskaas u dhicin ama aan looga shakin ayaa culimadu waxay yidhahdeen waa la idhaarinayaa, idhaar baa lagu samaynaya, idqaamkiina waa ka baxay. Akhli, walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, ku dadaal afartaa kelimadood meeshaad ku aragtaba, weliba dunya aad bay Qur-aanka ugu soo aroortay, inaadan qunayn ee aad idhaarisid dunya dunya, tan kale aadan kala saarin oo aad dunya aadan odhan oo aadan sagta ku samayn. Tusaalayaasha insha Allahu tacaala haddaan wax ka iraahdo, kullun yacmalu calaa shaakilatih, kullun yacmalu waa idqaamkii gunnaha lahaa, waa tanwiin, laam tanwiinaysan oo ay ka dambayso, tanwiintaas iyo nuunka ku jira iyo ya-da ayaa la isku idqaamayaa. Kullun yacmalu calaa shaakilatihi. Tusaale kale haddaan soo qaadanno, mathalan anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, isaguna waa tusaale kale oo waadix ah. An yubdilanaa, casaa rabbuna an yubdilanaa. Waxyaalaha marka mulaaxadka waxaa ka mid a, walaalayaal, mararka qaarkood markii la idqaamayo in dadku ay nuuntii gunadiisii ka tagaan oo ay ya keliya ka soo saara, ay inay ay, soo ma jeedid? Maxaa arrinkaas looga bixi karaa? Sankaaga sidaa u qabo, haddii gariir aad ka dareentid, qurnihii si fiican baa ula timid, idqaamkiina si fiican baa ula timid, idqaam biqunnaha. Haddii laakiin wowgana waa sidaasoo kale, soo ma jeedid? An kaana daa maalin wabaniin, liw dad baa odhanaya liw. Haddaad sankii taabatid, ilaan khashuumku sanqaroorka ayuu ka soo baxaa, markaad sanqaroorkii taabatid wax gariira ma leh, wax coda ma leh, wax ka soo baxaya ma jiraan, soo ma jeed? An kaana daa maalin liw wabaniin, liw wabaniin, sax maaha. Liw waa sanka taabo, waxaa ka soo baxaya cod. Lidaalika mulaaxadadaas waa mulaaxada muhiim ah marka lala imaanayo idqaam bigunnaha marka lala imaanayo. Ama idqaam bigayri gunnaha, Ilahay waa noo fududeeyey, isagu gunno ma leh, Waxaa weeye anlaa yadkhulanna min rabbika iyo wixii la mid ah. Waylun likulli humazatin lumaza, humazatin lumaza, wax tanwiina ma leh. Halkaa waxaan ku dhammaynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu fududeeyey xukunkii labaad oo axkaamta nuuni saakina watanwiin ka mid ah oo ahaa alidqaam. Idqaamka macnihiisa waa soo sheegnay, xaraf xaraf la dhex geliyo ilaa ay hal xaraf noqdaan, hal xarafkaasoo hal mar lagu wada dhawaaqayo. Meeshii laba xarafay kala ahaan lahaayeen hal mar baa lagu wada dhawaaqaya, waa laisdhex gelinaya. Waxaan soo sheegnay sidoo kale xuruuftiisu inay yihiin lix xaraf, lix xaraf oo lagu soo koobo kelimadda yarmaluuna. Isagana in laba qaybood loo qaybiyo oo idqaamun bigunna, idqaam bigayri gunna loo qaybiyey, idqaam gunna leh iyo idqaam aan gunna lahayn. Idqaamka gunnada leh culimmadu waxay ku magacaabaan idqaam naaqis ah oo aan dhammaystirnayn. Waxayna sidaa u yidhaahdeen maxaa yeelay shayga markii laba shay la isdhexgeliyo, haddii isdhexgelintu hadday dhammaystiran tahay oo labadii shay shaygii hore uu kan dambe ku dhex qarsoomo, dee waa isdhexgelin asala weeye. Insha Allahu tacaala xalaqada soo socota waxaanu qaadan doonaa xukun ka mid ah axkaamta nuun saakina wa tanwiin. Inta aan insha Allahu tacaala barnaamij kale ku kulmi doonno, waxaan insha Allahu idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء.